Si xal waara looga helo fatahaadda soo laalaabatay ee webiga Shabeelle sanad walba uu ka geysta magaalada Beledweyne ayaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne waxa uu maanta ku wareejiyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne deeq lacageed oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti, taasoo wadar ahaan gaaraysay $1,140,000 dolarka Maraykanka. Munaasabadda lagula wareejinayo guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne lacagtan oo lagu qabtay Baar Goodir ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa goobjoog ka ah oo kasoo qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Guddoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo lagu wareejiyey jeeg ama boor ay ku qoran tahay cadadka lacagta lagu wareejiyey iyo cidda soo dhiibtay ayaa ugu horreyn faahfaahin kooban ka bixiyey deeqihii kala duwanaa ee soo maray guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay dabayaaqadii sanadkii 2019, cadadka ay la ekaayeen lacagahaas, meelaha ay ka kala yimaadeen, sida ay u maareeyeen iyo weliba iminka lacagta ku jirta gacanta guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne. Waxaana uu fariin u diray guddoomiye Xaaji Cismaan Dhagaxow dhammaan dadka ku abtirsada gobolka Hiiraan meel walba ay joogaan.
Waa Soomaaliya maanta meel kastay joogto waad ogtihiin Hiiraan waxay u geysteen ama magaalada Beledweyne, taas ku noqon maayo. Waxaan rabaa wixii aan meeshaan xisaabtii aan hore u haynay inaan ka jeediyo fagaarahan ummadda Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan meel kasta ay joogaanna ay nala wadaagaan. Waxaan annagu haysanay oo uruursannay, gacanta ku haynay $130,000 ayaan uruursannay markii fatahaddii naga laabatay. Waad ogtihiin, 130kii account aan ku shubanna waan haysannay. Waxaa noogu soo biiray walaalaha Somaliland ay noo keeneen lacag 600,000 ah ay halkan gurmad u keeneen. 200,000 waxay ku wareejiyeen dadkii masaakiinta ahaa ee mudnaa. 4,000 oo qoys ayay u qaybiyeen 200,000. Waxay yidhaahdeen intaanina maanta ha ku nasato, 400,000na waxaad u qaybsataanay yidhaahdeen fatahaadda biyaha inaa isaga leextaan ukaashada. 400,000 waan haysannay, account aan ku shubannay, waan ku darnay lacagtaa. Waxaa kaloo la soo gaaray $32,000 oo ay midowda jaamacadaha Muqdisho ay na soo gaarsiiyeen. 32-daa kunna wayna soo gaartay. $4,085 waxaa na soo gaarsiiyey iskuulka Sheekh Maxamed Macalim ee magaalada Beledweyne. Lacagtaa marka la isku daro waxay noqotay $566,085, $566,085 ayay noqotay. Fatahaddii biyaha markayna soo food saartay waxaan isku daynay inaan biyaha hakinno, maadaama leexinta biyaha ay u baahan tahay dhaqaale weyn oo in la isugu tago u baahan, dhaqaalahana loo uruuriyo. Waxaan tabarteenna ayaan ku tashannay, biyahana waxaan isku daynay inaan leexino. Wajalka koowaad ee kanaalka biyo xidheenka waxaan dhignay Qooqane ayaan dhignay kii koowaad, kii labaadna waxaan dhignay Hilakilyo oo waqooyiga magaalada ah. Labadaa biyo xidheen markaan dhignay biyuhu way ku hakadeen runtii. Waxaa kaloon furnay kiliga Waraabaale ee galbeedka magaalada Lamagalay dhabarkeeda ka baxa ilaa Gambarlaa waan gaarsiinay 5 kilomitir. Biyaha halkaas waa lagu neefiyey magaalada oo wax weynaa laga qabtay. Magaalada webiga dhex mara meelaha uu ka jabsaday waan xirnay, iyadana gacan badanaa laga geystay. Maantana waxa weye fatahaadii magaalada dadku si yarna way uga qaxeen, inta badanna way ku hareenoo lama wada qaxin. Gaar ahaan xaafadda Buundaweyn iyo Howlwadaagoo aad looga qaxi jiray way ka badbaadeen inta badan. Taasina waxaa sababay inaan iskudaygii aan samaynay ayaa sababay. Lacagta halkaas ku baxday afartaa qaybood waxay noqotay $127,000 iyo 90, $127,090 ayay noqotay lacagtaasi. Markii la kala jaro waxaa noo soo haray $438,995, $438,995 ayaan gacanta ku haysanaa. Maantana waxaan sugaynaa inuu nagu wareejiyo madaxweynaha Hirshabeelle 600,000 oo naga soo gaaray Jabuuti iyo 540,000 oo dowladdu ay soo dirtay federaalka ah, 1,140,000 inuu nagu wareejiyo goobtan ayaan ugu fadhinaa. Haddii ay nagu wareegto tuutalkaasi wuxuu noqonayaa $1,578,995 ayuu noqonayaa. Haddii lacagtaas haddana lagu wareejiyo goobta, tuutalku sidaasuu noqonayaa. Taasi waxay noqonaysaa isku day fiican oo hadda webigii magaalada biyuhu way ka baxeen, jiilaalkiina wuu bilowday.
Dhulkuna wuu noo qallalay, in annaguna khibrad fiican ayaan ka haysanaa biyo celintii koowaad. Waxaan jecelnahay inaan tallaabta labaad aan u qaadno iyadoo loo wada dhan yahay oo dadka magaalada Beledweyne jooga ay gacmo wada jiray wax ku go'aan ay u soo jeestaan. Dadka magaalada joogaa way qaxaan, wayna soo qaxaan. Ilaa waad ogtii intaasoo sano qof waliba uu guri ka guuraa wuxuu ku qaxaa $200 ilaa $300 uu ku soo noqdaa. Musqushii waa ka dumaysaa, gurigii waa ka hallaabayaa, wax walba way isku dhacaan. Intaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa inuu qof waliba jeebka gacanta geliyo, wuxuu heli kara uu bixiyo, kii socon karaa uu socdo, qowl macruufa kii dhiibayaa uu dhiibo. Intaa markaan isku helno, waxa weeye hal wadaa la qabsanaya, magaaladani way nabadgelaysaa. Hadday magaaladu nabad gashana sharafteedii ayaa soo noqonaysa, sharafteedii ayaa soo noqonaysa. Gaar ahaan magaalada Beledweyne waa magaalo qadiim ah. Gabar ee ku jirta guruubyada lagu wada hadlo, Hiiraan Working Group ku jirta, oo M Luul M Guuleed ah ayaa baraambur ay tirisay ayaa waxaan ka dhegaystay. Aan ka anigu baraamburka ma qabto, laakiin hadda qiyaasada iga soo aan ka dheehday waxaa ka mid ah: dhegxumo waxaa noogu filan suu dhulkeennu yahay. Hiiraan wax u dhiidhinaya oo dhisaaya ma leh. Raggeennii dhiiranaa way ka wada dhinteen, dhallinyarada yaryar dhaxalkoodii wuu ku dhumay. Ayaan ka xasuustaa gabaygeedii gabadhaasi. Marka si aysan taasi aysan u dhicin, waxaan jecel lahaa inta hoolkan ku jirta iyo inta warkaygu gaari doonaba, dal iyo dibad, annagu ganacsataa nahay, aqoonteennu way yar tahay. Dhaqaalaha markana lagu wareejiyo ammaano ayaan galnaa, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka reer Hiiraan oo wax bartay oo dal iyo dibad jooga waxaan leenahay ku soo dhiiradeen dalkoodii, sharafta gobolkana ha soo celiyeen. Haddii nin waliba intuu meel ka fiirsado maxaa la soo yidhi uu yidhaahdana, taasi dhegxumay noo noqonaysaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Jaamac Xuseen Xaashi, oo guddiga ku wareejiyey lacagtan ayaa waxaa si wadajir ah uga guddoomay guddoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, iyo weliba Xaaji Sabriye, waxayna u mahad celiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayagoona ballan qaaday in wax looga qaban doono lacagtan fatahaadda soo laalaabatay ee webiga Shabeelle.
Inaanu maanta ku wareejino guddigii fatahaadda lacagtii ay ku soo caawiyeen fatahaadda walaalaheena reer Jabuuti oo dhan 600,000 oo ka mid ah lacagaha aynu maanta wareejinayno. Sidoo kale waxaa farxad weyn oo ah inaanu sidoo kale wareejino jeeg ay ku qoran tahay 540,000 oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday fatahaadda magaalada Beledweyne. Sheekh, waxaa naga guddooma lacagtaas.
Ilaa lacagtaas 1,140,000 aan ka guddoonnay ayna ku biirtay dhigaalkii u yiila magaalada Beledweyne oo tuutalkii hadda aan soo sheegnay uu ku biiray. Waxaasi waxay bilow ka yihiin, waad og tihiin, waxay bilow ka yihiin waxqabadkii maaragtaa gobolka. Guddigii oo dhan waa fadhiyaa, waa kan halkan fadhiya, war lagama gaaro kolley. Xaaji Sabriyan kusoo dhaweynaya isagana.
Bismi illah, alxamdulilah. Wax badan anigu oran maayo, xaajigaa dhameeyey, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha hadda kadib yaan la weydiin lacagtaas, idinka nabadgala.
Guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo weliba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ee soo dhibay lacagahani.
Hirshabeelle waxaa la yidhahaa waa state, state waayo. Waxaan jeclaanahay marka mucaarad waxgeli mahaya in ayaga lala shaqeeyona waa fiican tahay, in lala shaqeeyo way fiican tahay, ha lala shaqeeyo. Lacagtaasna maanta in la wareejiyey ha ogaadaan heer Hiiraan. Lacagtaasna meeshii weligood waxay dhihi jireen markaas guddigaa waxay dhihi jireen ha layla xisaabtamo. Lacagtaas waxaa soo dhiibay dowladda federaalka iyo walaalahayna haddii Ilahay Jabuuti aa soo dhiibay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu mahad celina ayagana, nimankii loo dhiiban aad aan ugu mahad celinayaa. Marka xanay her yaan mar dambe aan haddii Ilaahay aan la dhihin Hirshabeelle aan lacagta qabtay aan la dhihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Hiiraan muddo ay xantamayeen oy dhahayeen xaggee aadi lacagta iyo xaggee jirtaa iyo maladembile baa la yidhi xaggee jirtaa iyo Dadka ma sugto mahar malay Soomaalida tiraa. Lacagtaas maanta meel fagaaraa lagu wareeji, waxqabad baa loo baahan yahay. Maanta cidda wax qaban wayso ama hadal beenna iyo derbiila fadhiisane wax tari mayso. Dalkan waa burbursan yahay, 30 sano wuu burbursanaay, dhibaataa ka dhacday. Nin walba waxaa la rabaa dal iyo dibad maanta waa ismaqlaynaa in wax loo qabto, hore loo socdo, biyaha aan iska xirno, aan walaalnimo iyo islaamnimona aan ku dhaqanno oo baahida jirto iyo aan isu hambayno.
Webiga waa ogtihiin, qof kasta webiga waa la wada yeeshay, meelihii hilooyinka waa la wada qaatay. Waa inaan xooggii dowladda aan laga maarin. Marka waxaan rabnaa in hawshan ay noo noqoto hawshii u horseedi lahayd magaaladan dhibaatada aafeysay, inay noqoto hawshii guushii u horseedi lahayd, lacago kastoo imaadana ay yeeshaan dariiq maaragtay lagu soo diro oo looga qabanayo fatahaaddan. Marka insha Allah waa bogaadinaynaa runtii. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo walaalaha reer Jabuuti lacagtii ay noogu soo deeqeen ee 600 aheyd iyo dowladdeena Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wakiilkii ee maaragtay usoo wakiisheen madaxweynaheena, asna waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo.
Kornel Cabdiraxmaan Riyaala Xareed, taliyaha cusub ee qaybta afaraad ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM, ayaa sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay in markhaati uu ka noqdo madasha guddiga lagula wareejinaya lacagtan, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya lacagtaasi lagula xisaabtami doono guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne.
Xafladdan maamuuska leh ee lagula kala wareegayo lacagtii fatahaadaha ay ugu tala galeen ummadda Soomaaliyeed meeshii doontaba joogtay, ay qayb ka ahayd 600,000 oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ummadda reer Jabuuti ay ugu soo tala galeen ummadda reer Beledweyne, kuna soo caawiyeen si ay uga baxaan dhibaatada weyn ee fatahaadda ay keenayso had iyo jeerba. Waxaan leeyahay lacagtani maanta ma ay wareegin, hore bay u wareegtay, dowladda Soomaaliyeed ugu wareegtay. Maanta waxay ka wareegaysaa dembigii madaxweynaha Waare lagu haystay unbay ka wareegaysaa, waxayna gashay gacantii loogu talagalay, gacantii guddigii loogu talagalay gashay. Haddeeta shacabku wuxuu la xisaabtay waxa weeye raggaa guddiga. Guddigana waxaa la yidhahaa in fudaydiyo meeshii loogu talagalay ummaddaasi Soomaaliyeed ugu tala gashayna inaad ku fulisaan, Ilaahay aan inugu garab galo. Wabilaahi tawfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii madasha hadalka qaatay ayaa si qoto dheer uga hadlay barnaamijka xalka waare ee fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in fatahaadda webiga Shabeelle soo laalaabatay awood aysan u lahayn maamulka Hirshabelle oo kaliya, lacagtaana aysan ku filayn. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in maamulka biyaha webiga Shabeelle iyo fatahaadda soo laalaabatay loo baahan yahay in lagala xaajoodo dowladda Itoobiya oo asal ahaan webiga Shabeelle ka soo gala Soomaaliya. Waxauna u mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti ee soo dhibay deeqdani lacageed. Waa kan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana fariin u diray dhammaan dadka ku abtirsada gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa shicibka Beledweyne iyo shicibka Hiiraan inaan u sheego in xal laga helo fatahaadda. Lacagtaanu kuma filna, ma ku filna, guddiguna kuma filna, Hirshabeellena kuma filna. Waa arrin u baahan webigan in la dhiso, waa arrin u baahan webigan in la qodo, waa arrin u baahan buundooyinka magaaladu waa ka warqabtaane fatahaddii qayb ka qaateen, buundooyinka in la furo si cusub loo dhiso. Waa arrin u baahan buundooyin kale in la saaro. Ilaa laba buundo kale ayaa naqshadaynay oo hadda barnaamijkan xalka waara aan ku darnay, laba buundoo kale in magaalada la saaro. Waa arrin u baahan fatahaadda sida tooska Itoobiya uga timaada in lagala xaajoodo. Dhowr jeerna annagoo ka hadlayna waa aragteen in biyahaas maamulkooda webigii marna nagu qallalo, marna nagu fataho, marna nagu qallalo, marna nagu fataho. Maamulka webiga arrin in xal laga gaaro u baahan waayo. Intaasoo howla ayuu webiga in wax laga qabtaahu u baahan yahay. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaana sida guddigu isugu duuban yahay oo isu aaminsan yahay, bulshaduna inay iskugu duubnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tusaalow ka dhiga. Ayagu hadday kala tafaraaruq hadduu ku dhex jiro oo nin walba qabiilkiisa u jiido oo nin walba saan wax yeelo, maanta wanaagga ay leeyihiin oo dal iyo dibad loo qaylina miyay yeelan lahaayeen? Bulshadana waxaa la rabaa inay saas noqoto. Mashaariicda aan annaga hadda rajada ka qabno dowladda Talyaaniga waad maqasheen, waa lagu soo celceliyey.
Mashruuc webiga lagu dhisaayo ayay muxuu ahay bishaan hadday dhammaato inaan la saxiixaan rajaynaynaa. Cudurkaana dadkii kala xanibay. Shalay waxaa la ii soo diray oggolaansho dowladda Jarmalka ay oggolaatay magaalada Beledweyne in biyo lagu geliyo oo magaalada dhanba mataqaanaa biyo fiican lagu geliyo. Waxaasoo dhammu waxay ku miro dhalaayaan dadku inay isla tilaab qaadaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.